Iyadaa soo baxdo waxay tiri waya anugu ku ag joogahaya bala ku ag joogtay, meeshaasaa lacag le, halkaasaan aadi. Amarkiisay ku soo baxday, laakiin ayadaa soo safartay oo soo xamaal tagtay. Intay halkaa joogta nafaqo kumana ninkii, mana fasaqan karto. Maya, asagaa soo diray, wuxuu yidhi naadaa wax ilahayo bixi karahayee, orod noo bax oo halkaas nooga soo xamaal. Asagaa soo diray. Intay halkan joogta nafaqadii way ku lahaanaysaa. Tii uurka lahayd iyo walmurdici tii nuujinaysay, idaa afdarataa markay afuraan, khawfan cabsi cala alwaladi ay u cabsadeen, maca alqadaa'i bay ku waajibin. Ma arkaysaa waxaan meelaha lala dhuu yidhaahdo kuwaas, laakiin waxa ay sheegaan haddee in xitaa laga xikaayooda ma habboona. Hadday hadda qada maciis baa mud ku waajibay. Gabadhii uurka lahayd saddex baa ka dhalata iyo gabadha nuujinaysa inay nafteeda u cabsato oy tirahda haddaad soonto ma xamili karaysid soonka, uur bay leedahay, ama ilmahan baa dhinac ku nuugahaya, dhinacna waad soontay, ma xamili kartid. Nafteeday u cabsatay, way afurin, way qadayn, kafaarana laguma leh, ilaa nafteeday u cabsatee. Ilmahay u cabsatay oo waxay tiri tii uurka lahayd haddaad soonto ilmahaba soo dhici doono, ama waxay tidhi haddaad masalan aad soonto ilmaha wax gaari, ilmihii bay u cabsatay tii uurka lahayd. Ama tii nuujinaysaa waxay is tiri haddaad soonto caanaha ka istaagin cunugii, markaasoo ilmu caana la'aan ku dhacaysaa. Ilmaha daraaddiisay u afurtay. Mid kastoo iyadaa qada iyo maalin walba oo mud ah baa ku waajibahaya. Waa laba soo maa, labadaba way u afurtay. Marka ayaa nafteeda way u cabsatay, ilmahana wax ma helaye istiri, ilmaha caana waa waayir, adigana dhib baa ku gaari oo ducfi baa kugu dhicay. Labadaba qaacido dheer waxaa jirta la yidhahdo ida ijtamaca almaanicu waalmuqtadaa waliba almaanic. Tii bay soo noqonaysaa. Maanic iyo muqtadi, wax kafaare keenaya iyo wax kafaare keenay baa isku yihi soo maa. Dhinacan kafaarada keenay baa la rajax oo waxaa la rajaxayaa hadda masalan gabdhaha ka soo safraya Soomaaliya oo kale, bahalka Africa, nimankoodii ka soo tegey halkaan imaanaya iyo qaacidadaas soo gashaa. Waa meesha waa laga iyadaa soo baxdo waxay tiri waya anugu ku ag joogahaya bala ku ag joogtay, meeshaasaa lacag le, halkaasaan aadi. Amarkiisay ku soo baxday, laakiin ayadaa soo safartay oo soo xamaal tagtay. Intay halkaa joogta nafaqo kumana ninkii, mana fasaqan karto. Maya, asagaa soo diray, wuxuu yidhi naadaa wax ilahayo bixi karahayee, orod noo bax oo halkaas nooga soo xamaal. Asagaa soo diray. Intay halkan joogta nafaqadii way ku lahaanaysaa. Maya, heshiis labadooda ahoo in halkaas laga soo wada shaqayso oo laga soo wada xamaasho waa sida loo badan yahay ayay ku soo tagtay. Idaa ijtamaca almaanic walmuqtadaa bay noqonaysaa. Maxaa la rajaxayaa? Dhinaca inaanay nafaqa lahaanayn. Waa qaacido dheer. Markii hadda salaada gaabinteeda iyo qasriga iyo dhinaca la aadaya, afurka ramadaanka iyo gid waxaasoo dhan bay soo gashaa. Marka gabadhii hadday weladka u baaqdo uurka lahayd ama masalan ba ahayd ilmaha nuujinaysay, mud baa ku waajibin oo maca alqadaa'i waa kaa ku yidhi. Xagga qaduhu fa ciddatu min ayaamin ukhara baa qof walba u yahay. Ilaa halkaasaa saldhig u ah. Dhinaca qadaasu marna dhici maayo ee waa dhinacan kafaarada waxa isbedbedelaya, saas weeyaan.